Rediska wala Liverpool maalmaaliska wala mar idin sheegay sanadkan Liverpool sanadkan sanadkeeda waay, waxba yaalis daalin. Bar City aa ujeediin oo meedkaas oo xalkeeda meeshaas maraayo aa waxaa taagantihiin macnaha sanadkan horyaalka ida super computerow ul iisoo qaaday sanadkan City. War inkastoo wax bilow ay yihiin, laakiin qaabka hadda wax u socdaan mid meeshaan super computer dhaha waaba xoolo caadiya, computerka oo run ooba noqdaba, wax kale ma ku dhahayaba. Yaa qaadaya City? Yaa qaadaya City? Yaa qaadaya City? Haddana waa ku dhegan yahay City, ku dhegnaaw dar Allah ugu fuqeehe. War nimanka City ah horta xalay mar already mar lagu kala baxay, xalay goor hore lagu kala baxay, goor hore iyadoo lasoo jeejeedo aa lagu kala baxay City. Marka Liverpool aa u dambeysay, Liverpoolna waa badisay. Ani waa idin sheegay, niman haddii meel ay u socdaan Aston Villa iska dhaafe, ma Liverpool oo gurigeedu Anfield joogta Aston Villa looga baqaa? Yaa xoolo maa taadi caada lagu kala baxay ayagoo soo jeedaan iska baxaa la meeshaan, meesha shaqa adagaa ka socota la sanadkan meeshaan adeer. Marka waaba la iska ogaaba Liverpool in Aston Villa celinaynin, Liverpool formkan ku jirto. War dadka qaar waxay leeyihiin wallahi Liverpool macalin u imaaday. Liverpool macalin muu imaan ee Liverpool ayada awalba iswaday, haddana ayada iswado, sida xaqiiqada ay saas waaye. Markaa ku dhaha ayada awal iswaday, Klopp meeshaan wuxuu ka tegay naadi dhisan oo diyaarsan uu ka tegay. Naadigii wax hal xidig oo ka tagay oo ay fasaxeen ma jiro line upkoodii inay wax kusoo daraan ma ogiye. Markaas waxaa lagu leeyahay wallah macalinka waa adeeg. Macalin ma adka, macalin inuu adeeg yahay waxaa lagu ogaadaa naadi dansan sida Manchester oo kale, Chelsea oo kale intuu yimaado bal ha kala kiciyo oo guulaheeda ha joogtayo. Markaas macalinkaas waa la dhihi karaa waa diyaarsan yahay. Kolley ninkan hadda formkiisa ma xuma, qaabka wax ugu bilowdeen ma xuma, qaab iska fiican waaye, laakiin ma la dhihi karo Liverpool ninkaana hadda wado, ma la dhihi karo, waayo Klopp markuu baxayaba nimankan sidoodii ahaayeen handadaadoodii. Saalax hadda madax kuusoo xirto, macnaha goormeeba timaha liga jijiida oo bataagan yahay hadda laba soo xirtoba. Marka nimankan wax la qaban kara maaha. Aston Villa inay nimankaan celinaynin wax la iska ogaayay eed. Marka Rediska kulley xal waa badiyeen ugu dambeyn gurigooda ayagoo jooga. Aston Villa inay waxaan wax ka qaban karin waa arkeen. Wala xitaa Aston Villa waxaa laga kari waa booni soo raacda. War Liverpool haddana niyo banooni tactic kalaaba ku arkaaba. Aston Villa waxaa laga kari waayay soo bax banooni soo raacda inta imaada habarteeda ka tahay. Waa loo celcelinaa, waa loo celcelinaa, ma soo socdaan, anagana ma soo socon. War waxaa ka dhacda ama soo raacanaysiin may, anagana ma soo socono, meeshiina jooga, meeshaana joogina. Marka Liverpool kolley form waaye seasonkan, meeshaasay u badan tahay. Maya, meesha sadaali ma la dhihi karo, laakiin xilliga camal waa beel la lahayd Arsenal oo ayadana shidan oo kacsan oo horyaalka saas tartan ku jirto, macquul ah lahayd baashaniyo. Laakiin hadda hal Liverpool waa hal Liverpoolna halka maalin ay ka danto nimankaana ku aqaanaanay, nimankan City ku aqaanaaday, maalintay soo kacaan waa soo kaceen. Marka Liverpool halka maalin ay ka danto waxaa ka baqaa in la dhaho adinka idinka dantay dulqaata. City oo soo kacday bis waay, wax ma la qaban kara adi. Marka kolley hadda formkan si wuxuu u saxan yahay Liverpool, waa arki doonaa haddii saa ay sii joogtay doonaan. Liverpool shan Liverpool wax la qaban karo mu eka, haddii dhaawacay wax aysan gelina wala uma eka, waayo anay dhan walba ka fiiriyey isku xirnaantooda, qaabka iskula haystaan, keedkooda xitaa maaragta markii oo lagu soo tuur isbedelka ay sameyn karaan nimanka form waay. Marka haddii kolley dhaawac hadduusan gelin, ani isma dhahayo nimankan sanadkan waa la celi karaa. War aniga xitaa kulanka City aa sugi la'aabo, Citydaanoo san tacbaan u ah ma isqabtaan Liverpool. Laa ilaaha war cada lagu kala baxaa wala wareysana waxaa laga keeni doonaaba ciyaarta maa naga dhamaato, arbitro naga dhamay bis ma barabne. Waayo Liverpool hadda oo dadkoodii, laakiin dhibka jira wuxuu yahay Arsenal naadiyaasha waaweyn waa ku adkeysay. Fiiri, Liverpool isqabteen, draw la galeen, Liverpool ha draw la galeen, City isqabteen, waa celiyeen. Okay, dhibka idin haysto oo adinka marka aa u badi la'dihiin, ilmaha yariiska aa u garaaci la'dihiin, maxay tahay Arsenal cuquub idin ku dhacdo adinka horta waaweynkii soo iska soo celinaya, yariiskii waay, yariiskii ay ka baxsan yihiin. Marka caalaaya xal arki doonaa maantana Chelsea u baxayaan. Ahee, meeshaas war waa yaalaa, Chelsea ayaga isqabanayaan. Kulli waa arki doonaa haddii Chelsea aba niyo Chelsea mararka qaar aan isku hali karin niyo Chelsea si u fiican niman oo Manchester United darow la soo galaya ma hor u socod rabo. Kulli uma eka niman khayr u socdo, bal waa arki doonaa kulanku waxay kasoo baxo.